Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa stuudio ku yaalla magaalada Muqdisho oo aanu ku qabanayno barnaamijka Doodwadaag. Barnaamijka Doodwadaag oo mar walba aanu keenno mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dad aqoon-yahanaa oo mar walba aanu ugu talagalno barnaamijka hadba wixii talooyina iyo su-aalo ay qabaan dadka Soomaaliyeed oo qaarkood ay suuragal tahay inay dibadaha ka yimaadeen ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo aanu ognahay Soomaaliya 22 sannadood in dhibaato xoog leh ay ka jirtay. Barnaamijka Dood Wadaag ee aanu ku qabanayno stuudiyo ku yaalla magaalada Muqdisho waxaanu kaga hadli doonaa xagga nabadgelyada iyo annagoo og gobollada waddanka Soomaaliya in loogu jiro diyaargarow ku saabsan gobolladu inay samaystaan maamullo, dowladda federaalka ahina ay u samayso maamullo kumeel gaara, kadibna ay dhacdo in maamul goboleedyo la abaabulo sida sharciga federaalka ama dastuurka uu qabo. Sidaanu la soconno, caasimadda waddanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo ku dhex taalla gobolka Banaadir oo uu guddoomiye ka yahay Maxamuud Axmed Tarsan, islamarkaana uu yahay duqa magaalada Muqdisho. Waxaanu la soconnaa mar walba dadka Soomaaliyeed in dhibaatooyin xoog badan ay kala kulmaan sidii nabad ay uga hirgeli lahayd gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda iyo gobolka Banaadir, iyadoo aan ognahay dadaal fara badan oo guddoomiyaha gobolka uu sameeyey iyo mas-uuliyiinta gobolkuba in waxyaabo badan laga qabtay arrimaha nabadgelyada iyo xagga bilicsamida magaalada, iyadoo magaaladu ay ka socoto dhismayaal kala duwan, wadooyinkii la dhisayo, islamarkaana ay soo noqonayso qaabkii ugu habboonaa ee nabada uga hirgasho gobolka Banaadir. Waxaan ku marti qaadnay guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Tarsan, islamarkaana duqa magaalada Muqdisho, si dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya ay su-aalo u weydiiyaan. Waxaanu ka hadli doonaa caawa oo barnaamijkaas aanu ku fiirin doonaa xagga arrimaha nabadgelyada, sida ugu suuragalsan ee Banaadir maamul dadka Soomaaliyeed ee Banaadir ku dhaqani ay dhisan lahaayeen amaba ay u dhisan lahaayeen, iyadoo aan la socono dastuurku inuu qabo maqaamka magaalada Muqdisho in gaar loo soo sameynayo, islamarkaana dadka Banaadir aanayba war ka haynin gobolka Banaadir maamulkiisa, iyadoo dowladda federaalku ay ku mashquulsan tahay sida gobollada ku xeeran Banaadir maamullo loogu samayn lahaa. Mudane guddoomiye, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Doodwadaag oo aanu kugu marti qaadnay.
Aad baa umahadsantihiin.
Guddoomiyaha si loo haye.
Marka maayarka iyo fanaaniinta arrinta hore aan kala dhex galo.
Haye.
Fanaaniintu waa fanaaniintii dalka dibadda uga baxday iyo kuwa jooga. Marka maayarku wuxuu soo celiyo hayaa dadkii fanaaniinta ahayoo baxay. Marka kuwa kalena markuu kuwaas waco ha ku soo dhoweeyaano eylaboorka ha ka soo wadaano. Marka arrintu waa sidaas, si ay labadooruba isu kaabaan.
Dadka maqnaa la soo celinaya.
Dadka maqanaha la soo celiyo, kuwa joogana ha soo dhoweeyaano, saasaa laga
Aad iyo aad aa umahadsantahay Axmed Daaci, guddoomiyaha degmada Wadal. Ninkaa odaga oo dambe ninkaa odaga no ninkaa odaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan Gabeere. Yaa waxaan rabaa inaan
Haye.
Yaa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan aad hadaayi ka dhawaajisay oo ah in shacabka gobolka Banaadir ay dhib u hor yaallo oo ah inay laba dhagax dhexdooda ku jiraan, dowladdii federaalka ahayd iyo tii gobolka.
Haye.
Saa la socotaba maamullo badanaa dalka ka jira. Gobolka Banaadir oo caasimadda dalka ah maamul awood leh, dhaqaalo leh, sharci leh, xildhibaano leh kama jiraan, ayadoo ah magaalada ugu dadka badnayd. Qur-aankana hadduu alif waxmaale ka hadlaabo albaqar kama tooso. Khaladka caasimadda hadduu waddanka jiro, dalka intiisa kale horumar ma gaari doono. Waxaan aaminsanahay oo aan kugula dardaarmaya, kugula talinayana in aad marka ugu horreyso adoon cidna ka sugin dowladda federaalka ah ama baarlamaanka ma ah mas-uuliyad saaran in gobolka Banaadir dadka degani ay maamul samaystaan. Dadka gobolka Banaadir degan inay maamul samaystaan waxaa mas-uul ka ah dadka gobolka Banaadir degan. Ase guddoomiye ahaan waxaan kugula talinayaa inaad sida ugu horreysa aad shir qabato, dadka magaalada degan aad isugu yeerto, guddi u samayso, doorasho loo diyaariyo, dadka magaalada degan waxa ay go-aan ku gaaraanna dowladda federaalka loo geeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro magaalada Muqdisho si ay magaalo bilicsan u noqoto, nabada u noqoto.
Waa in dhaqaalihii magaalada Muqdisho ka soo baxa uu magaalada Muqdisho ku noqdaa. Haddii la yidhaahdo magaalada Boosaaso dhaqaalaha ka soo baxa Boosaasaa lagu dhisayaa, magaalada Muqdisho dhaqaalaha ka soo baxana oo wax iska yar ah dowladda federaalka qaybinaysa, waxay noqonaysaa magaaladu inay noqoto magaalo aan aabbe iyo hooyo lahayn. Waxaan ku talinayaa sida ugu dhaqsaha badan in maamul loo sameeyo. Waan kugu ammaanaya shaqadaas badan aad qabatay. Qurbajoogta inaan naloo dulqaato. Teeda kale midaan rabaa inaan raaciyo oo ilaaliyo shacabka gobolka Banaadir. Wax kasta dowladda in laga suga ma ah. Qofka citizenka ah responsibility naftiisa saaran. Shalay midaan la qabeeyey aan saaxiibanahay, gurigiisu ugu casumay. Maasha Allah, guri aad u qurux badan oo deganaa. Markay ugu yartahay kharashka ku kacay gurigaas waa $700,000. Banaankiisa markaan u soo baxayna qashina hor yaallay.
Qashin buu ahaa.
Waxaan ku idhi waxaa laga yaabaa inay $1,000 kaa qaadato inaad qashinkan iska qaado ood laami saarato guriga hortiisa. Guryo badanoo waxaan ku arkay bilicsan oo waddanka aan ka imid haddii la qiimeeyo malaayiin doolar gaarayo, laakiin dariiqooda aadan mari karin. Haddii dadka xaafadda degan intay isu tagaan ay lacag isku darsadaan, ay contractor intay hargareeyaan waddooyinka yararkaa oo xaafadaha mara keliya ay dhisaan, qashin qaadiduna waa sahlanaanaysaa, noloshuna waa fududaanaysaa. Ma qaba in dowladda wax walba laga sugo. Waxaa maqan responsibilitygii shacabku ay lahaayeen. Waana mahadsantihiin.
Aada mahadsan tahay Liban. Ninkaa odaga ah oo dambe aan fursad siinaya, ninkaa odaga dadka dambe gacnaha taagay.
Aniga Xuseen Maxamuud aa la dhahaa.
Haye.
Qurba joogtan ka mid ahay. Bil iyo xoogaa aan joogaa waddankan. Dhowr jeerna waa ku soo noqday, laakiin markay ugu rooneed oo aan hurday waa markaan. Waxaan ku soo laabtay muddo 5 jeer ah. Waayo dhul aadan lahayn iyo dhar aadan lahayn ba dhaxan kaama celiyaan. Dhulku xaquuqduu leeyahay waa aqaanaa, dadku xaquuq leeyahay waa aqaanaa, laakiin hadda bishii barkii aan joogay guddoomiye Tarsan shaqada anigu waxaan dhihi jiray ragow meeshaan waan laga shaqeyn, balaayadu xaggee naga haysataa.
Haye.
Markii aan u kuurgalay oo aan dhowr jeer gobolka Banaadir tegana, pressureka saaran Tarsan ama dhulka la sheegahayo ha ahaado ama nabadgelyada ha ahaado, wax kasta waan la yaabanahay. Ninkaas motoorka ku jira, weligay motoorkaas qofku ku jira anugu maarag. Horta marka hore runaa la rabaa, moogsan tahay. Waagii hore oo dhowr jeer noogu yimid meeshaas noogu yimid Scandinavianka, waxaan dhihi jiray waxa burburka iyo balaayadu ninku maxaa ku dhacay? Laakiin pressureka saaran markaan arkay, dhibaatada taalla markaan arkay, dadka tsunamigu maray oo Soomaalida markaan arkay, mental tsunami aa la yidhahdaa, ma aha physical tsunami. Physicada waa laga gambadaa, laakiin mental tsunami ayaa ku dhacay dadka Banaadir degan. Mental tsunamina lama daaweyn karo. Daaya waxaa carabka lagu dhuftay in takhaatiir la keeno, takhaatiirta dadka waalan iyo takhaatiirta psychologistaha labadaba in la keeno oo adduunka aan weydiisano hadday nagu yar yihiin. Hadda Norway waxaa
Adoo raalli ah, su-aashaada hore ka ba.
waxaa Marka taas waa ararasho.
Haye.
Hana i karkabayniniyo dhowr jeeran gacanta taagay haddaa xaalad ugu xumaysay.
Haye. Su-aasha. Haye.
Laakiin difaacan gelaya insha Allah.
Haye.
Waxaan kaa rabaa marka Tarsan waa shaqeeyey, laakiin waxaa u dhiman keliya markii aan nadaafadda xaggeeda soo aadno, waxaa u dhiman qalabka lagu rido qashinka waddanka. Ilaa iyo hadda aniga hal xaba kuma arag. Kuwii hore ma konteynaraa jiri jiray oo jidka la dhigo, waxaa jiri jiray meelaha muhiimka maqaayadaha hortooda waxaa lagu qasbi karaa xataa in ay dhigaan container yar ay dhigaan, ay qashin ku ridaan, kabacdina baabuurta qaadi jirta loo sameeyo. Soomaalidu waxay tiraa ma taaka la guuraa mase tabar? Markaasaa la yidhi taaka waa wax la dhiriye, lama guuri kare, tabar ha la guuro. Tabardarro waa jirtaa meesha, waa ognahay, laakiin dadka ganacsatada iyo qurba joogta waxaan leeyahay anugu taas Tarsanaa laga rabaa, tan oo baabuurtan iyo waxaan waxyaalaha oo ku bixinaa, bal horta inaan taa ka bilowno waa war. Laakiin jidka nalalka muxuu ahaa waxay ku xiran tahay shacbiga Soomaaliyeed inuu u gurmado.
Ganacsatada ilaa iyo 24 sano dhuuqaysay, canshuur la'aan ku dhuuqaysay, in laga qaado lacagta, in ay dhisaan, qolo walbaba la yidhaahdo jidkaan dheer saasaa u dhisaysaan, dowladdu ay sidaa tiraahdo, gobolku amarka bixiyo, dowladda la hoos galo, taas ayaa lagu dhisi karaa. Qurba joogtuna inay inta soo noqdaan
ay bixiyaan,
ay ayaga naftooda contribution ka qaataan. Thank you very much.
Aada u mahadsan tahay talooyinkaaga guddoomiyuhu u dhageystay. Dadka su'aalaha qaba dabcan maanta oo dhan waxaa hadlaya inta badan ragga u badan yihiin, gabdhahaanu siinaynaa, gabadhaasaanu fursad siinayna.
Waxaa inaan ku weydiiyo Xamarweyne waa meesha xafiiskaaga ku yaalo. Waxaan ku dhahaa guriga hooyooyinka meesha ka dambeysa waa meel qashin lagu shubo oo in lagu actually is a dump site. Marka maxaa sababay in meesha adiga aad ka shaqayso in qashin lagu shubo ay noqoto landfill oo aad wax ka qaban weyso? Mar walba qashin aa ka hadashaa, haan meesha taalan ma arkin, mar walbana soo maraa caruur qashinka cunayso iyo lo isku meel cunto ka cunayaan waan arkay. Marka markuu roob da'ane daacuun iyo ma taqaannaa cudurro kale inay ka soo baxaan meesha adiga aad ka shaqaysid, aad maalin walba waqtigaaga ku dhamaysatid, maxaa keenay sababtaas? Su-aasheeda kalena waxay tahay, waxaa hadda ka hor aaraadii aa ka dhahday wargeysyada ka dhahday in gabdhaha isqaawiya ee badda mara in la karbaasho. Marka waxaan ku weydiiyey, sharcigaas adiga aad dejinaysid xaggee ka keentay? Maxaa yeelay sharci adiga ma dejiyaa dhahday, baarlamaankaa dejiyo. Marka waxaan ku weydiiyey, sidee ku dhacday sababtaas in adiga sharci dejiso aad dhahdo qofaa la karbaashaya? Mideeda kalena, haddii gabdho la karbaashayo, wiilasha qaaqaawan oo kastuumada ku wada badda oo qaaqaawan, kuwa waxaan arkay xataa 7 sano 8 sano jiro oo qaawan oo sidii hooyada caloosha ugu soo baxeen ee badda ku qubaysanayaan, maxaa loo karbaashi waaya? Maxaa uga hadli weysay sababtaas?
Sax.
Iyo niman kastuumo wata inay badda ku marmaraan iyagoo qaaqaawan aad uga hadli weysay, aad gabdhaha keliya u baaratay?
Sax.
Mideeda kalene, diaspora ayaa tiri, adiga soo diaspora ma tihid? Marka taana inaa ka shakisan baahanaya.
Aada u mahadsan tahay. Su'aasha gabadhaas
Gabadhaan ku hormaraya su-aalaheeda, kuwa kale tacliiq yar baan ka bixinaya.
hay.
Marka ugu horeysa, ma dhihin hala karbaasho, hadalkaygana waa duuban yahay. Marka waxaa waye hadalkayga ayaan la bedelin, badanaana waa la bedelaa. Hala karbaasho ma dhihin, waxaan dhihi waddankani wuxuu leeyahay anshax iyo caqiido iyo diin, ha la ilaaliyo. Yaan loo malaynin wadamadii reer Yurub, waa in anshaxa la ilaaliyaa. Qofkaan anshaxa ilaalinayna waa la qabani. Positionkaasna weli waa taaganahay. Gabdhaha keliyaxna maaha, qof kastoo anshax xumo samaynayo weye. Waa run, waddankani anshax buu leeyahay. Anshaxiisa waxaa ka mid ah, waa waddan muslim ah, anshaxiisa waxaa ka mid ah in qof dadka mashaacirtooda la ilaaliyo. Haddii sidii reer Yurub gabar iyo wiil ay isku salooshaan meel public ah, waa ceeb. Ceeb waxay ku tahay dhowr dhaqan bay ceeb ku tahay. Waa marka ugu horeysay gabadhii gabar waxaa laleeyahay ina heblow ayaa laleeyahay, oo reer hebel ah ayaa weliba laleeyahay. Ninkiina waxaa laleeyahay ina hebel oo reer hebel ah. Reer dhan ayaa la cambaaraynayaa oo dabeecadda Soomaalida wey. Marka anigu waan u naxahay, ayakaan u naxahayay, sababtoo ah waxaad u malaysaa in ay dhaqankii ay iloobeen ama ay xagga ku koreen oo ay la noqotay caado. Annagu waxaan dhahnaa markaan Yurub joognay, waxaan dhahnaa ragga waxaad arkaysaa mid gabar uun meel babliga ku dhegan, war ana munguri la tagaan leenahay. Markaasaa la dhaha waa jiran yihiinoo guriga hadduu tago waxa ma samayn karo. Marka waa banaanka bes. Hadda kuweeniina ma siday noqdeen? Marka ayaa moogta waa dhibaato wey. Anigu marka waxaan leenahay waan taaganaha anshaxa in la ilaaliyo, wiilal iyo gabarba anshaxa in la ilaaliyo oo ummaddan shucuurteeda la ilaaliyo, waa arrin aan taaganahay. Karbaashna ma dhihin, afkayga kama soo bixin karbaash in la karbaasho, afkayga kama soo bixin. Midda kale, diaspora waan ahay. Diaspora waxaan ku ahay waxa wanaagsan. Waxaan rabaa diasporada waxa wanaagsan in ay waddanka keenaan. Wixii wanaagsan ay keenaanna waan ku ammaanay, laakiin wixii xun ay keenaan waa kuma garab istaagay, waa ka celini. Diaspora waxaan ku imaada waddankan isbeddelkiisa waxaa samayn kara diasporaan dhahaa. Dadkani maskaxdoodii meel bay ku dhegtay, waddanka ku raagay, isbeddel ma keeni karaan. Isbeddelku marka waa inuu dibadda ka yimaadaan oo sanduuqan ay ku xirnaayeen ay diaspora intay timaado ay jebiso. Marka diaspora waan ognahay inay wanaag badan leedahay, laakiin wixii qalad waa la sheegi. Laakiin kuwa qalloocinaya hadalka markasta qalloocinahaya, maaragtay, ma aha in loo raaco hadalka siduu yahay. Had iyo jeer haddii loo qaato hadalku hadal wanaagsan buu noqon, laakiin hadalka haddii la qalloociyo, xumaan laga raadiyo, Wuxuu noqonaya hadal qalloocan. Midii aan raaca gabayra aan raaca arrintiisii ahayd, dowladda qolo kasta waxbay samaysay. Magaalada waa gobol, Muqdisho, gobolka Banaadir waa gobol. Dowladda waxayna raalli ka ahayn ma samayn karno, sababtoo ma shaqaynayso. Annaguna haddana waxaa waaya dowladda waa inaan taageerna. Haddaan nahay gobolka Banaadir, waa inaan dowladda taageernaa, sababtoo dowladdii inay socotaan rabnaa. Dowladda gobolkay deganayd hadduu mucaarad ku noqdo ama waxayna rabin dowladda ayna raalli ka ahayn uu sameeyo, dowladda waa burburaysaa. Qarannimada waxaa ku dhegan waa dadka reer Banaadir baa ku dhegan qarannimada. Cadowgeena waa jeclaan lahaa inaan inta gooni u istaagno inaan dhahno annagu haddaan nahay gobolka Banaadir waxaan samaysanaynaa maamul gaar ah, dowladda dhexena shaqo kuma. Way jeclaan lahayn, laakiin astaantii midnimada, astaantii jiritaanka Soomaaliya, astaantii qarannimada Soomaaliyeed bay u taagan tahay magaaladan. Marka ma samayn karno wax dowladda daciifinaya, ma samayn karno wax dowladda ayna raalli ka ahayna, ma samayn karno. Haddaan samaynana ma shaqaynayso. Marka waxaa waaya annagiyo dowladda inaan wada shaqayno weeyo, oo sida ugu wanaagsan dowladdii siday u xoogeysan lahayd, kabacdina gobolkani maamul inuu yeesho way. Maamulna wuu yeelan doonaa eventually. Dadkiisuna tala ummadda Soomaalida waxa lagu dhaqay ayaa lagu dhaqahaya, gooni looma dhaqahayo. Waxaan ogaataa duruufaha ay Puntland ku samaysantay iyo waktigay samaysatay iyo waktiga hadda aan joogno isma laha. Waktigay Puntland samaysantay iyo waktigaan hadda aan joogno isma laha. Qolo kasta duruuftay joogto wey. Marka waxaa ka wadaa annaka waxaa waye dowladda inaan taakulayno wey, dowladda inaan taageerno wey, dowladda waxay raalli ka tahay. Annakii dowladda negotiation gelayna central governmentiga eventually. Marka wax ayaduna raalli ka tahay, ummadaana raalli ka yihiin ayaa soo bixi doona. Laakiin waxaad ogaatiin un wax gaar ah inta meelo kale wax lagu dhaqo, halkan wax gaara laguma dhaqi doono. Midaan leeyahay stateska Xamar baa laga hadlay. Stateska Xamar waxaa waye meesha federaalka noqonaysa, federal capital meesha noqonaysa, federal capital meesha noqonaysa dadka Banaadir baa go'aan ka gaaraya. Federal capital Banaadir oo dhan ma noqonayso. Runtii waa clearly federal capital ma noqonayso, caqli maaha. Federal capital waa meel yar waa inay noqotaa, oo zone yar waa inay noqotaa oo ka dhaxaysa federaalka dhan ka dhaxaysa. Geedda qashinka annakaa samaynay, Xamar baan ku samaynay. Gabadhu meeshay sheegtay way taallaa, laakiin meel kastoo barmiilka la dhigo ayaaba wuxuu noqonay qashin qub. Way gubi horta, asagay gubi. Fiir dabeecad xumada, asagay kiniisadaan hor dhignay, kiniisadiibay gubeen, asagiibay gubeen, markaasay qashinkii laamigii ku safeen. Kan hadda eenada meeshay gabadhu tilmaamayso barmiil baa yaalla qashin ah. Baabuurta saddex baabuur oo Turkiduna siisay ayaa everyday ka qaada. Laakiin markaan guddoomiyihii weydiiyey Xamarweyne oon iri war sidee meesha qarashka aan ku bixinay Xamarweynena degmo aan ku bixinay ma jirto nadaafadeeda. Markaan dhana war sidee ku dhacday sidaa, wuxuu leeyahay degmooyinka kale ayaa habeenkii baabuur raran oo qashin ah ayaa lagu daadiyaa buu dhahay, baabuur kale ayaa lagu daadiyaa buu dhahay. Waana run oo baabuur baa lagu daadiya, sababta Xamarweyne qashinkaas keligiis maba samayn karo. Maalin kastana waxaad arki doontiin saddex baabuur oo kuwa qashinka duuba ah ayaa laga qaadaa oo gacan baa lagula shubaa ama baalladaa kula shubta, laakiin meeshiiba haddana la soo buuxina. Oo waxaan leeyahay baabuur kastoo la keeno, dadku hadduusan corporation uusan u diyaarsanayn nadaafadii lagama daldali karo, sababtoo meeshaasaa example noo ah. Hadda waxaan go'aaminay in aan shirkad pilot project, shirkad inaan dhahno, weliba afar degmay noqonaysaa, shirkado inay baraan dadka, ay bac u qaybiyaan, ay dhahaan geedaas barmiilka hadda waan ka qaadaynaa. Barmiilka 1800 baan ku samaynay locally, 1800, markaasaan degmooyinka u qaybinay. Laakiin dhibaatada degmo kasta hadda way gembisay, way dabooshay, sababtoo ah meeshii barmiilkii la dhigay ayaa wuxuu noqday qashin qub xad dhaafa noqday. Baabuur wada qaadoo si joogta u qaadana ma haysano, oo maalin kasta ka qaada ma haysano. Marka waa dhibaata taasi, laakiin xalkeedii baan hadda raadinaynaa. Hadda afar degmo ayaa waxaan ka samaynay shirkado ayaa la kala siiyey. Shirkadaasi guryaha dhan bay bac dhigaysaa, tijaaraday bac dhigaysaa. Waxay leeyihiin waa lagaa soo qaaday, waqtigaasaa lagaa soo qaaday, halkaas dhig, meeshaas qofkaan dhigina waa la ganaaxi, ma gubi kartid, mana duugi kartid, halkaas iska dhig. $1 baad asbuuci dhiiba mase $2 wax la mid ahaad asbuuci dhiibaysaa, qashinkana waa tijaabo inaan guulaysano iyo inaan guuley. Xamarweyne hadda shirkad baa arrintaas faafinaysa, wacyigelin iyo waxay isku wadaa iyo bacihii inay qaybiso. Qof kasta qashinkiisa inuu meel kale geeyo looma baahna. Barmiilka hadda kiniisadda yaalla waan ka qaadayna, waan inta nadiifino barmiil ka qaadna meeshan eneya waan ka qaadayna, barmiilka waan ka qaadayna, waan nadiifinayna. Kabacdi waxaan leenahay askar baan dhigaynaa inaan la dhigi karin, qofka bacdiisa ha ku shubto, meel ha dhigto, ha laga qaado. Sidaasaan wadnaa hadda.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyahaye. Su-aashaada.
Su'aalo horta su'aalahayga waa yar yihiin, sababtoo ani guddoomiyaha waxyaabaha uu qabtay aadaan u taageersana, howlaha uu magaaladan ka qabtana wax la dafiri kara maaha. Sida Qashinka wuxuu ahay waxyaabaha ugu weyn dhibaatada nagu hayay gobolka Banaadir. Qashinka waxay ka qabteen wax la taaban karay ka qabteen, nabadgelyo darrada wax weynay ka qabteen. Maxaa la yidhaahdaa, nalalka iyo magaalada hadda habeenkii waqti dambe la socon karo, weligay 5 saac habeene ma socon, laakiin habeen dhexdaa waa socday. Guddoomiye, halka su'aalan weydiinaya waxaa waaye, magaalada saan ah oo xaasidku ku badan yahay oo nacaybka iyo xiqdiga iyo dadka colaadda ka badisay, markay su'aalaha saan oo kale ku weydiiyaan, malaha qaar ma is dhahdaa kursiga ma ka tagtaa oo gobolka dhan ma ka guurtaa?
Aad baa u mahadsan tahay, Professor Maadaley.
Guddoomiye, waxaa jira wax Ingiriiska lagu yidhaahdo wedge issue, dadka lagu kala qaybiyo. Wedge issue ayaa naga haysta meeshaan, ummadda Soomaaliyeed iyo reer Banaadir la isku diraayo. Waana wax la xallin karo. Wedge issue-ga oo sahalka lala xallin karo, haddana dadka dhunta u kale waxaa waaye guryaha la kala haysto. Dad badanaa jira, especially dadka reer Xamar oo guryahooda la haysto, ma imaan karaan magaalada, waa cabsanayaan. Waxay leeyihiin qofkii marka aad tagto intaadanba gurigaada tegin amaaba lagu dilaa. Ma u samayn kartaa hotel iyo protection ay yimaadiin oo ay ku dacwoodaan? Ma u samayn kartaa?
Midda gabadha ayaan dhaweyd maraan markii anoo safar ku jira Jordan u socda ayaa laba arrin dhacday, laba accident dhacday. Accident waxay ahayd dad Shabaab ah oo la og yahay dad inay dilaan rabay oo la og yahay inay Shabaab yihiin oo amiirro ahaayeen ayaa la dilay. Si lagu dilayba anigu ma aqaano, waa la dilay. Haddana muddadii markaasaa dowladdii kala hadashay, ilaa heer la gaaro dad ay Shabaab u tacsiyeeyaan. Waa dad shacabkan la dagaalsan oo qarxinahaya oo baabi'inahaya in loo tacsiyeeyo. Qalad hadduu dhaco waa dhacay, laakiin tacsi ma mudno qof ku talagalay dadkan inuu dilo oo miino u dhigo oo qarxiyo oo qarax la beegsado. Marka waa la kala hadlay, idaacadahan dhegaysanaya waa la kala hadlay. Anoo caradii igu jirto ayaa haddana waxaa la qarxiyey oo in la dilo laysku dayey taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaa laysku dayey. Markaasaa waxaa ku gubatay 9 qofood oo bas saarnayd oon dembi lahayn. Markaas aad baan ugu fekeray inaan ka tago. Xaqiiqada anaa isweydiiyey, naftaydaan isweydiiyey, why, maxaa culayskan oo dhan maxaad ku kasbanaysaa? Why? Ma ogtahay waa qof iyo dad keligii ma qaban karaan. Sidee yani carada ugu weyn waxay ahayd sidee Shabaab loogu tacsiyin karaa? How come Shabaab meeqay dishay innocent ah? Naago jid xaaqaayay miinooyin u dhigeen, naago jid xaaqaayay miinooyin u dhigeen, dad shir isugu yimid bay isku qarxiyeen, ardo jaamacad ka baxaysay isku qarxiyeen, ardo fiirsanaysay liis ayay isku qarxiyeen, kumayaal bay dileen. Sidee loogu tacsiin karaa? Waa lala dagaalami. Okay, duruuf waxaa timid ay si qalada ay ku dhintay, lagu dilay. Ma aha, ma astaahilaan in lagu canaanto, waa ha la baaro, meel ha la saaro, laakiin duruuf gaarsiisay in loo tacsiyeeyo ee Cali Dheere uu dhaho dowladdii baa noo tacsiyeysay, wax la qaato maaha. Xaqiiqada marka way taabanaysa dadka ka shaqaynaya amniga, way taabanaysaa arrintaas. Dadka weliba frontiga taagan ee frontiga Shabaabka la dagaalamaya, xag ra'yi iyo xag fikir dadka la dagaalamaya oo nabad sugidda ka mid tahay oon anigu ka mid ahay, way taabanaysaa, aad bay u taabanaysaa. It's very simple. Marka nin wasiirahoo meel fadhiya maaragtay oon meel la tegaynin in uu wuxuu rabo ku hadlo, wuxuu rabana isaga sheego, waa iska sahlan tahay. Marka markaas waa i taabatay, si xun bay ii taabatay.
Arrinta protectionka oo dadka dhulalka iskale.
Protection dadkani horta meel cidlahay ka cararahayaan. Sheeko waxaa baxday guryaha laga eryanaya, iyada naftigeeda strategic ah. Gurigaaga haddaad tagto dadka weydiisid, dadkii waa ku dilahayaan intaadan madacwoon bay leeyihiin. Sababta gurigii in la haystaa la rabaa.
Marka dadkii baa cabsi lasii gelinaya, argagax baa lasii gelinaya. Waxaa la leeyahay gurigaaga ha sheeganin, sababtoo haddaad sheegatid kuwa haystaa ku dilaya. Waxna arrintaasna ma jirto, xaqiiqo maaha. Marka cabsidii baa la faafinahayaa dadkii inayna soo noqon oo ay guryahooda ay ka tanaasulaan ama ay iska gadaan ama ayakun rabin ay gadaan lagu qasbo wey. Oo ma jirtaan leen horta guryihiina kusoo noqda, guryihiina sheegta. Annagu waan dhiirigelinaynaa shacabku inay guryahooda kusoo noqdaan oo ay sheegtaan oo ay maaragtay ay waa ku dhiirigelinaynaa. Laakiin haddii maalin maalmaha ka mid ah qof qurba joog ah, ama reer Xamar ha ahaado ama reer Kuraba ha ahaado, ee magaalada Muqdisho guri ku leh ee yimid ee gurigiisa inuu sheegto u yimid ee cabsi ay soo gasho, aniga ha yimaado, number one, aniga ha yimaado, full protection annakaa siinayna. Laakiin hotel kama bixinayna, asagaa iska bixinaya, waan ku ilaalinaynaa hadduu rabo, laakiin hotel aan ka bixinayno ma jirto. Diaspora ani in wax la siiyo ma qabo. Diasporadaan lacag wadan ee waddankaan lacag la imaanayn ha joogto meeshooda, yana imaanayn.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha. Haye, nabadoonkaan usina.
Bismillahi raxmaani raxiim. Isaga marka laba su-aalood aan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha.
Haye.
Miduna waa midda gobolka, miduna waa midda maayarka. Midda gobolkan ku hormaraa oo nabadgelyada. Guuladaan iskula barin aniga adugu.
Ha.
Aniga adigu guuladaan ku wada barin.
Si fiican.
Waadna geysa, ballanqaadaad bixisay inaad soconayso, maxaa kuu diiday adiga meesha ku damay? Maxaa kugu dhacay? Waa qodob. Qodobka labaad, haddii dalka, haddii gobolka wax dhaqaalaa laga qaado, jiilka soo koraya oo koollada dhuuqaya oo garaabaha jaadka aruursanaya, maxaad wax uga qaban weyday?
Gudoomiye iyo dowladda soo dhammaan gudoomiye, magaalada arrinta ugu weyn ka taagan waxaa waaye baabuurtan aan brake lahayn oo sida xadka baxa oo loo soo raray oo shan qofood, todoba qofood dilaysa.
Haye. Haye.
Tan kale aa qabo waxaa waaye farmashiyooyinka daawada dhacaa lagu gadaayo, carruurta lagu duraayo, dhibaatada badan ay ka jirto. Markaa tagay kaniini si anaa kaniina 2010-kii maalisi, arrintaas inaa wax ka qabataa la rabaa.
Gudoomiyaha waa intaan soo caqliyeystay oo aniga aan Xamar joogay, waa midka aan dhihi karo waa common factor ayuu ahaa oo waxqabad ayuu lahaa, midkaan dhihi karo waaye. Ma jeceli marka in caadifadiisa laga kiciyo, wallaahi way taabanaysaa. Ma jeceli in la tataabto, ma jeceli. Barkeed wuxuu uu madax u yahay dad jaahiliin ah, aan lahayn responsibility, aan lahayn fikir ama theory oo long ah. Okay, waxaan qabaa bes laba su-aal oo ah arrimaha bulshada. Siyaasad ma dhexgelayno, howl kale ma dhexgelayno. Marke siyaasad marka loo gudbayo waa markii arrimaha bulshada wax laga soo qabto. Qaar ka mid ah asxaabteena halkan fadhiso waxay ka hadlayeen siyaasadda almost. Marka boogi adig kuga taalo mid kale ma ka dhagi kartid. Then su-aashan qaba waxay tahay, ummaddii Soomaaliyeed, mudane guddoomiye, sicir bararka dartiis kumanaan kun ayaa isku furtay. Qaaliga lacagaha faraha badan oo hay-adahan aan wax la qabtaan aan loo jeedin iyo dadkan diasporada oo only dhisayaan hotelo, waxay keentay in ninkii meel $100 ka qaadanaya ama $20 ka qaadanaya inuu iska bixin waayo ijaarkii. Waa arrin loo dulqaadan karin, mudane guddoomiye. Shaksi ahaan bani aadamka waxaa lahaa sidaa jeceshahay in qof saaxiibkaa ama walaalkaa ama qof kale oo muslim ah inuu ku noolaado ayaa fiican. Waxaa dhacday nin markii doolarku gaaray $16, waxaa dhacday nin $50 meel ka qaadanayay, gurigana $20 ijaar ku bixinayay. Adiga uun waa isdabirayay, wixii dambena waxbarasho waxaas isaga dhiibayay in uu gurigii lagu qaaliyeeyo, let alone inuu iska noolaado iska dhaafee, wuxuu iska bixin waayey gurigii. Dowladda hoose ma ka warqabtaa guryahan qaaliga ah? Kii ugu hoose oo aan safiitan lahayn oo laba daaqad lahayn waa $30. Foostadii biyaha oo ceelasha aan dhihinayo tubooyinka waa 10,000 oo shilin Soomaaliya. Nalka iska bidaa waxaa lagu leeyahay almost waxaa ugu yar $13. Isticmaal ama ha isticmaalin, $13. Tan kale, sicir barar aa dhacay, noloshii Raashinka oo ummadda isticmaasho, cunto bariiska iyo baastada, wax iskama bedelin bareyskooda. Halkii doolar waa 16,000.
Marka waxaa leedahay sicir bararkan.
Haa, sicir bararkan uu saameeyey dad badan. Waxaa laga yaabaa inay raaxo u tahay. Waxaa la masiibat cinda qowmin fuad cinda qowmin aakhir. Sax. Dan maxaa laga qaban karaa adigii oo guddoomiye gobolkii ah, madaxna ka tahay, hal ay ku yaalaan labadii ilaa dhaqaalo sida eerboorka iyo dekedda,
Arrintaas maxaa ka qaban kartaa?
dowladdiina ay joogto, maxaa iska kaashateen, maxaad ka warqabteen?
Aad baa umahadsan tahay. Su-aalaha Saddexdaa ruux su-aalahooda waxaan ku horeynaynaa wadoonka su-aalihiisa
Waana ka baxay.
Su'aashiisa waxay ahayd maxaa ku joojiyey Annakii dhiirigelinaynay in dhulka cidlada ay lagu soo noqdo, in lagu soo noqdo.
oo u wadi weysa.
Hoteelo waxaa jira hadda, hoteelada dhankan ku yaalla, meelahan ku yaalla waa $80, waa $100, waa $60, haddana quality ma laha. Xaggan waxaa ku yaalla hoteelo waaweyn oo qualitygooda aad u fiican yihiin oo haddana $15 ah. Habeenkaas annagu marka waxaan goosanay inaan dadka u sheegno oon dhahno war arka $15 ku guurta meeshiisii oo maaragtay qurux badan oo dabaal ahayd oo meel kasta oo meel aan seexanoon aragnay oo $15 lagu seexanahay, iyo hoteelo maaragtay magaalada dhexdeeda halkan ku yaalla oo maaragtay lagu seexanayo $50, kuwa $1,200 bishii. Yaa keeni kara? Yaa keeni kara? Marka waxaan rabnay inaan haddana laf weyne sii tagno. Waxaan rabnay sida waa run, laakiin haddana cillad baa timid. Cilladda timid waxaa waaye dad baa dhibsaday, colaad baa nala geliy. Waxaa la dhahay Tarsan meel buu baabi'inaya, meel buu dhisaya. Soomaalida wax kasta meel u roon ma jirto. Wax kastood sheegtid dhan qabiil bay la aadiye, dhan siyaasadeed bay la aadiye. Waxay dhahay Tarsan, qoladii Tarsan liido markaan ka hadlo aan iriya lakiin hal anshaxa la hagaajiyo. Qolaa tiri oo business u dan leeyahay dhankaan cadow wey. Annaga kuwaasna dhankaas hadday leeyahay cadow u dhankaan u yahay, kuwaasna dhankaan cadow u yahay, waa khilaaf wey. Marka tilaabaha qaadi, haddaad tilaabo qaadidna waa habaar, haddaad tilaabo qaadidna waa habaar bay noqotay. Marka arrimahaas horta waa jiraan, laakiin kama jaxjaxayna, waan wadaynaa. Dadkii iska lahaa hadday diyaar noqdaan. Hoteelada kale waan tagnay, laakiin waa xirnaayeen maalintii aan tegaynay. Hadday haddana diyaar yihiin waa, laakiin waxaan niyad jabiyey hoteelkaan isdhahaynay xoogaa wixii dhammaaba lagu soo jaargareeyey habeenkii. Annaguna waxaan isku ogeyn habeenkaas oo dhan inay free tahay. Sumcad baan u yeelno. Hadda hoteelkii waa la dego, waa la bixi, ayaantiina hal qof kuma jirin. Wixii lacag buu nagu soo wada jaargareeyey. Wuxuu dhahay wixii dhammaa madaxa idinka saaran tahay. Taasi waa mid. Midda kale oo
Su-aasha kale ku saabsan dhaqaalaha ka yimaada cashuuraha iyo meelaha ugu waaweyn, maxaa dhalinyarada yararka idhaahda?
Haa, dhalinyarada iskoolada waa taa. Aniga afka kusoo koray, waa taqaanaa, aqoon baan ahaa, aqoonnima kusoo koray. Waxaan qabanqaabinay fanaaniintii dibadda ka timid inay riwaayad u samayso, laakiin haddana waxaan ogsoonayn lacagta naga geli doonta inaan organize garayno iyo lacagta soo geli doonta inaanaan ka helayn xataa. 1900 baan ka aruurinay, $1,900 baan ka aruurinay. Marka hadda waxaan ku jirnaa processkii, meel ayaan u soo helnay Cabdicasiis ku taalla, meeshii baan habaynaynaa hadda, aan ka shaqaynaynaa. Meelahay kuwa qabaysan lahaayeen, meelihii ay la seexin lahaa, meelihii cuntada loogu samayn lahaa, waxaasaan aan dhisaynaa hadda. Markaan dhisno ayaan ilmaha dad baan u soo dirnay surveyor samaysa oo iyakana da'aadooda kala qora, da'aadooda siday kala yihiin kala qora. Laba meelood baa target noo ah marka: meesha Bintuna October bridgekan hoostiisa ah oo wasaqda ay dhex jiifaan, iyo meesha Enea oo iyakuna meeshaas. Labadaas meelood baa noo ah. Labadaas meelood markay meesha diyaar noo noqoto oo joodariyaal iyo waxaan u geyno oo secure inay tahay aan ogaano, ayaan markaas waxaan tegi, waxaan geeni, ayaan kaxaynaynaa. Dharkaa dhan baan ka bedelaynaa, dhar cusub baan siinaynaa, timahan ka jaraynaa, dan halkaasaan ka bilaabaynaa. Taas ayaan samaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Meel kaloo Xamar Jajabna waxaan rabnaa iyadana meel agoonta, ilmaha agoonta inaan ka samayno. Boondheer waad ogsoontihiin, meel baan ku haynaa 100 gabdhood oo yar yar ah oo gobolku uu maaragtay bixiyo qarashkooda, degmaduna ay gacanta ku hayso. Fikirkan la soo hayana waxaa waaye degmo kasta inay agoon yeelato, guri weyn oo agoon ah inay yeelato degmo kasta, oon hal meel la isugu keenin, degmooyinka ay sidaas agoontooda u aruuriyaan ayaan rajaynaynaa taasna.
Arrinta ku saabsan baabuurta fureenka la joojinay.
Arrinta baabuurka dhibaatana haysato weeye. Dhibkana haysta waxaa weeye baabuur inay socoto aan loogu talagelin ee dagaalkii koowaad ka qayb gashay ayaa Xamar ku socota, kuwa aan kabiin lahayn, nin steering socdo oo taagan baad arkaysaa steering ku. War waxyaaba adduunka lagu arag baad Xamar ku arkaysaa, wallahi sida u socotaa aad la yaabaysa. Waxaa la rabaa qaanuun, sharci baa la rabaa joojiye, sharci qabtaa jira, law enforcement. Anigu 100 jeer baan warqad ka soo saaray oon leeyahay baabuurtaasi dekedayana ka soo bixin.
Aan leeyahay baabuurtaas yeena jidka Maka Mukarama marin, waa ka mamnuuc jidka Maka Mukarama inay marto. Yaa fulinaya? Anima inta soo qaato ciidamo dharbaxyeeya, mase inta soo qaataan anigu maaragtay ka shaqeeya? Ma suuragal maaha. Marka dhibkaas waa jiraa. Baalayaashan qaal bay noogu yimideen, baalayaashan solarka ayay ku dhaceen. Meeqaa dhagaxii aan ku samaynay bay ku fakadeen, meeqaa ku dhacday dhagaxii oo dhagaxii bes uu burburay oo baaladiina ay badbaado, hadda dhagaxii haddana dib loo dhisay. Marka dhibaato jirta weye. Dhibaatadaasna waxaan jecel lahay shuruucda inay ilka yeeladaan maaragtay dadka shuruucda fuliye, maaragtay law enforcementiga dadka fuliye inay ilka yeeshaan oo awood ay yeeshaan aan jecelahay.
Farmashiyaasha iyo sicir bararka.
Sicir bararka anigu xal baan, laba xal bay leedahay. Waad ogtihiin shilinka Soomaaliga baaba'ay oo dhammaaday. Shilinka Soomaaliga dhaqaalaheenii ma dhaqaale noo kobcay oo shilinkeenii xoogeysay hadduu ahaan lahaa waa fiicnaan lahayd, laakiin shilinkeenii wuxuu ku xoogeysay shilinkii baan jirin, warqadii ayaan circulation magaaladaba jirin oo dhammaatay. Taas waa marka dollar badan oo yimid oo raba lacag lagu sarrifo, raba lacagtii lagu sarrifi lahaana aynay jirin wey. Marka hal xalli waxaa waa dowladdu inay lacag soo daabacdo oo lacag ay keento wey, oo lacag fara badan ay suuqa soo geliso. Runtii dowladdana maslaxa ugu jirta hadda inay lacag soo daabacdo, mishaarka militariga ay ku bixiso, xildhibaanada ku bixiso, wax kasta ku bixiso, bangiga intay ka soo buuxiso, dowladday faa'iido u tahay oo in la soo daabaco lacag. Awalba waa la soo daabici jiray, in la soo daabaco lacag waa xal oo money supplyga la badiyo, sababtoo demandigii baa batay, supplygii baa yaraaday. Marka waa demand and supply wey, waa dalab iyo maaragtay iyo siismo wey. Marka taasi waa hal xal. Xal kale anigu waan hadda kahor waan sheegay, meel public ahaan ka sheegay. Xal kale waxaa weeye tujaartuna qaar bay ku manipulation ku samaynahayaan sicirka iyo lacagta ay aruursanahayaan bay manipulation ku samaynahayaan. Xalka kale marka waan sheegay anigu waxaan ku idhi waxaa waddankeena ka baxa bes aan cunno, yaanaan baasto gadanin, yaanaan bariis gadanin, yaanaan wax kale gadanin, aan masago. Anigu waagii shirkii 8da Maarso waxaan ballan qaaday inaan sanad dhan aanan baasto iyo bariis cunaynin. Soor baan cunaa, wallaahi soor baan ku qadeeyaa, soor baan ku quraacda waxaan cunaa mashaari soor ah oo le galkeedii maxay ahayd buunshihii leh. Buunshaha waa nutritionka ugu weyn weyn. Buunshaha haddii lagu shiido oo maaragtay mushaari laga dhigo oo soor laga dhigo, ayadaa nutrition miran. Baastada nutritionkeeda way ka badan tahay, bariiskana way ka badan tahay. Now annaga waad arkaysaa dadkan garbihii baa yar yar, calooshii baa weynaanaysa, baridii baa weynaanaysa. Sababtu waa maxay? Waxaa waaye geedan calorieska badan, baastadan iyo bariiskan calorieska ku badan yahay wey. Marka fiberka waxa ah fiberka uu ku badan yahay ayaa la rabaa in la badsado. Fiberka hadduu ku badan muscleskaagaa xoogaysanaya. Waxaa waaye waana masagada lagu shiiday, dubkeedii lagu shiiday, ee quraac aad ka dhigatid maaragtay muxuu ahaa geedi mushaari aad ka dhigatid, qadadana aad soor ka dhigatid, oo maraqyada aad u kala bedeshid, oo maraq qudaara iyo maraq kale aad u bedeshid. Taas haddaan marka shacabka Soomaaliyeed uu go'aan gaaro ee inuu baasto uusan gadan, bariisna uusan gadan gaaro, marka ugu horeysa shilinka muxuu ahaa sicirku waa dhacahayaa, waa kobcaya, kan doolarku waa kobcahayaa, cuntadana waa jabaysaa. Shaki kuma jiro 2 bilood bal shacabkan reer Muqdisho ha tijaabiyo inuusan baasto gadan. Waxaad arki doontiin baastadii oo dhulka gashay, waxaad arki doontiin bariiskii oo dhulka galay, waxaad arki doontiin cuntadii waddankeena ka soo baxaysay oo qiimo fiican lagu iibsano oo beeralaydii dhiiri gelisa, oo beeralaydii, sababtoo beeralaydii dhibaatada haysata waxaa waaye markii beerahooda soo go'aan baa galley gaduudan la keenaya, WFP baa galley gaduudan keenaysa, markaasaa qiimo jaban, hadhow asaga qiimihii kuma heli karo. Labada dhanba waa laka dilahaya, laba meeloodba waa laka dilahaya. Marka waxaan qabnaa ummaddan inay kacdo oo ay waxa u soo baxa in ay ku dadaasho, wax soo saarna ay yeelato, ay beeraha ku noqoto, waddankeena ay wax ka soo saaraan.
Aad buu mahadsan yahay. Fursadaha markaa waqtigan oo nagu yaryahay awgeed, saddex qofood aan fursad siinayna, kadibna programku waa gabagabayn doonaa. Ninka odayga geesaa oo wax badan gacanta taagaya, su'aashaada adiga.
Mudane guddoomiye, nidaamka magaalada iyo quruxdiisa waxaa ka mid ah gaadiidka dadweynuhu ay raacaan. Midka ugu anshaxa xunna waaye hadda markaad fiiriso. Wuxuu ka soo baxaa suuqa xoolaha, wuxuu isu maraa ugu yaraan 9 degmo, uu isu maraa hal baabuur isagoo ah. Amniga iyo nidaamkana waxaa u qurxan sidaan arki jirnay magaalada Xamarweyne waddooyin baa ka baxa oo kor aada, kuwana way ku gudban yihiin. Biyalkuna saasuu u kala saarnaa. Qof kasta wuxuu yaqaanay baabuurka uu raacayo, meesha uu ka baxaayo iyo meesha uu ku egyahay. Ma lahan maxaa kuu diidan in lagu qoro, maadaama iskaashitooyin iyo dowlad hooseba ay jiraan, maxaa kuu diidan in baabuurka dadweynaha oo BL-ka ah Lagu qoro meel heble ilaa ka meel heble si amnigu uu u fududaado, nidaamka iyo anshaxa magaaladuna ay u toosto.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha
Midda labaad, laba su-aalood waaye. Midda labaad, magaaladu way ballaaratay xagga nabadda iyo xagga dhismahaba.
haye,
Xaafado badan baa hawd ah oo waddooyinkoodiina lumeen, dadkii xaafadahooda inay ku noqdaan rabeenna ay ka baqaayaan xaafadihii guryahoodii inay degaan oo geeda ka kor baxeen. Maxaa kaaga qorshaysan?
Aad baa umahadsan tahay. Waa dhamaystiri doonaa su-aalaha ninkaa badan dambeeye. Su-aashaada kusii dar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Axmed Xayle. Waxaan ka mid ahay runtii dadka localka ah. Waxaan rabaa su-aasha koowaad ee aan rabo inaan weydiiyo guddoomiyaha waxay tahay, waxaa jira hay'ado caalami ah oo runtii ka shaqeeya Muqdisho iyo Soomaaliya intaba, especially Muqdisho. Maalin dhaweyd waxaan tegay Hargeysa oo kaleeto. Runtii hay'aduhu si toos ay u tagaan meelaha calashaan dadka cadaanka ah, meeshay rabaanay ka adeegtaan, meeshay rabaanay tagaan. Laakiin Muqdisho waxaa la yidhahdaa airportka ma soo dhaafaan ama ma soo dhaafaan, maxaa la yidhahdaa, compoundka ay leeyihiin hay'adaha caalamiga ah.
Aha.
Marka dowladda hoose qorshe ma u dejisay howlahaas ay kula xisaabtamayso hay'adaha?
Haye,
Midda labaad aan rabo
haye,
su-aasha labaad waxay tahay, gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee gobolka Banaadir ma leedahay budget ay u kala xadeyso dhinaca ammaanka iyo dhinaca service delivery-ga? Haddii ay jirto, sidee u kala baxaan?
Aad baa umahadsan tahay. Haye Maxamed, haye.
Waxaan jeclahay marka hore inaan u mahad celiyo Dood Wadaag iyo Cawil saaxiibkay, asxaabteena khayr ay waa mahadsantihiin. Marka dambe waxaan jeclahay tala inaan usoo jeediyo gudoomiye Tarsan. Waxa weeyaan waxaa imaada dhalinyaro badan oo qurba jooga ama dad badan oo qurba jooga, yani dibadaha ka yimaada. Dadka yimaada waxaa jirta waxay tagaan badda Liidoo kale ama Jasiiro, badanaa badda Liidaa ugu badan.
Haye, haye.
Waxaa jirta bisha June oo kale ama July, xilliyada iskuulaadka la xiraayo waaye oo dadka ay dib usoo laaban doonaan hadduu Ilaahay idmo. Marka carruurta Soomaaliyeed ama dadka xitaa ee koray weligood maysan tegin bad, inta badan waa swimming pool iyo waxbay yaqaanin. Baddan markii la galo waxaa dhacda in uusan garanayn xadka inta ay ama xeebta ku eg tahay ama inta uu u baahan yahay. Wax digniinaha ma jiro, boor ku dhegan iyo oo u sheegaya intaa inuusan dhaafin, intaa inuusan gaarin. Marka waxaan ku talin lahaa, maalin hore oo aan usoo joogay wiil Soomaaliyeed oo saas oo kale tii loogu timid oo I think inuu Canada ka yimid, dhalinyaro muusan aqoonin. Marka Sweden ayaa malaynaya. Marka waxaan rabaa maamulka gobolka Banaadir in fariimo lagu dhajiyo oo la dhaho intii xadka intaa la eg ha dhaafin, yacni haddii aadan wadan wixii aad ku dabaalan lahayd oo kale haddaad wadan. Waa mahadsantihiin.
Marka qaab ahaan aan u fiirin, guddoomiyaha gobolka wax badan ayuu qabtay, inkastoo dhanka maamulka dowladda hoose ay dhibaatooyin ka jiraan, laakiin taasina waxaa xadadayo awooddiisa dhaqaale oo dowladda hoose sidii la rabay ma ugu shaqo gelin. Balse waxaan hadda hadalkeyga ku soo celinayaa ay tahay guddoomiyaha weydiinayaa, wuxuu ka dhawaajiyey in aqoon ay meel ku hayaan. Hadda annaguna run ahaantii, inkastoo guddoomiyaha degmada Wardhiigley ee Warta Nabadda oo nagala soo qayb galay in agoon gaarayso 160 arday oo waxba aan haysan in aan muddo sanada aan ku maamulayo gobolkana aan alaana wax wara aanan ka helin. Marka waxaan kaa codsanayaa, bal haddii agoomankaas sidaa u rabtana, bal degmada Warta Nabaddana dhinac u soo fiiri.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan guddoomiyaasha degmooyinka nala jooga fursadaan sii doonaa, laakiin tii dadkaanu xiraynaa. Su-aalaha hore ninkaa ku weydiiyey ee ku saabsanaa BL-ka meelaha uu socdo maxaa loogu qori waayey?
BL-ka waa fawdo. Fawdo waxay ku yihiin, waa istaagaan meesha rabaan bay istaagaan, jidka dhexbarkiisa istaagaan, dad bay ku dejiyaan, maaragtay, baabuur kale sidaas u dhaafaan ayagoo ku dagaalamaya, sida Nairobi kuwa jooga oo kale, waa matatu iyo wax la dhaho ma aqaan. Jidadkay marahayaana waa fawdo. Hadda waxaan rabnaa inaan xadidno bosteejooyin, inaan u xadidno. Haddaan ka hadlaynay, shirar baan uga hadlaynay bosteejooyinka inaan xadidno, inaan color coded u samayno. Baabuurkaasi wuxuu ka shaqayn karaa areadaas colorkaas leh. Kuma dhigayna colorkaas, coloraan u samaynayna. Colorka greenka ah wuxuu ka baxaa halkaas, wuxuuna aadaa ilaa halkaas, ilaa halkaas, intaasuu degmuu tagaa. Colorka caynkaasna halkaasu tagaa. Sidaasaan u qaybinayna. Farsamadiibaa capacitygii baa nagu yar. Marka Hal mar wax badan islama qaban karno. Marka waa inaan taagtaagsanaa, kolba meel kolba mid aan taabanaa wey. Marka way naga soo socotaa taas. Shalay miya ma aqaano saxiixa ee warqado lagu nadaaminahayo BL-ka lagu nadaaminahayo. Taas waa midda BL-ka, waa arrin jirta wey.
Meelaha hawdka noqday maxaa qorshaha?
Meelaha hawdka noqday guddoomiyaashana waa joogaan. Fiiri, anigu jidadka aan maro jidad waaweyn waa inta badan. Siduu ninkaan sheegayna, jidka dhif baan maraa, jidka wixii ka shisheeya jidka la dhaho warshadaha, wixii ka shisheeya mar dhifahan maraa jidka warshadaha, inkastoon maro oon marmar maro. Guddoomiyaha degmada ereyadaas jiqda noqotay ama jidka xirmay, guddoomiyaha degmada ayaa u xil saaran in uu soo cabto, uu sheego waxa uu rabo inuu ka qabto. Shirkeennii sirtida waan ka sheegnay, guddoomiye degmo ha sheegto intaasoo jid ayaa iga xiran oo waxaan rabaa in la ii falo, ama wuxuu kiraysanay, waxaan dhahaynaa kirayso baalladii iyo tractorkii kirayso, ama kuweenaan annagu waxaan leenahay labo baallo waaweyn baan leenahay iyo laba yaryar ayaan leenahay, kuwaasay ku kaltamaan. Marka haddayna xataa kaltankii uusan soo gaari karin inuu kiraystaan ogolnahay, oo laakiin waa inuu nagu qanciyaa meesha la falahayo iyo intay la eg tahay. Marka waxaa waye guddoomiyaha degmada meesha xiran oo dadka dan u ah waa inuu guddoomiyaha degmada soo sheegaa uu dhaho jidkaasaa iga xiran, waxaan rabaa inaan falo oon wax ka qabto ayaan rabaa inuu dhaho wey. Annaguna dhaqaalihii baan ku taageeraynaa. Haddaan qalabkeenu firaaqa yahna qalabkaan la siini, hadduusan qalabkeena firaaqa ahayna kirada uu kiraysanahayo ayaan ka dhiibaynaa. Hadda hawlwada muxuu ahaa Heliwaa guddoomiyihiisu lix jid buu soo sheegtay, lix jid baa qalab ah, qalab saacad maalintii dhan ay ku shaqeynayaan $500 ku shaqeynahay ayaan dhahnay qaado, waan ka bixinaynaa. Laakiin hadduu guddoomiyihii shib dhaho, annagu ma tegin hawdkaas ma gelin, anigu ma arki karo. Marka ku arkaya
Xagga
ya
hay'adaha samafalka, sidaan la socona dadka ajnabiga magaalooyin kale markay joogaan gaay.
fiiri, annakay nagu xiran tahay reer Muqdisho. Annaka magaaladeena waxaa loogu talagalay in bahal galeen laga dhigo, in la cambaareeyo, in la ceebeeyo. Dad bay faa'iido u tahay. Muqdisho ma tegi kartiin inta imaada magaalooyinka Hargeysa waxay dhihi war Muqdisho maxaad ka doonaysa, waa la isku dila imaada. Muxuu ahaa mid kale wuxuu dhihi Muqdisho maxaad ka doonaysa. Dadkeenna inay fahmaan baa la rabaa in magaaladooda amni noqoto, in ay nolosha ku jirto oo hay'ado imaanayaan oo safiirro imaanahayaan oo shaqo ka abuurmayso oo dad ay maalgashan ku samaysanahayaan. Marka dadkeennii baa laga rabaa. Midda labaad waxaa weeye waa arrinta Muqdisho looga qaylada ma garanaysin asbaabteeda. Asbaabteeda maaha dadka ku dhinta Hargeysay ka dad badan tahay, maaha dadka Xamar ku dhintaa ka dad badan Hargeysa waxa ku dhinta maaha. Problemka waxaa waa hubka lagu wato wey. Xamar waxa ka dhigaysa insecure, amni maaha ka dhigaysa waxaa weeye hubkan lagu dhex wato ee freega, freelance, dad hub wada wata ee biishiikayaal wata. Hadda waxaa shalay guddoomiyaha wuxuu ka soo dacwoonahayay jidka Maka Mukarama ciidamo dowladda ka tirsan oo ku furanahaya xabad, jidkii baa ka xirmay, markaasuu dhashii ka xiridaya bababababa, cabsi weyn. Marka arrimahaasaa ka dhigaya amni darrada dhan, waxaa keenaya hubka lagu dhex wato, ama hub dad aan mas'uul ahayn ha wataan ama dad mas'uul ha noqdaan ha wataan, hubka lagu dhex wato ee freega ah ee dadka ay arkahayaan ayaa amni darro ka dhigaya. Sababtoo ah hub xabad fakatay ka soo qaada shiikuu saas wiil u haystaa, qaadna afku ugu jiraa, marka fartuuba taabtay geedkii oo silsilad oo automatic saaran buuba farta qaatay, meequu dili karaa marka hal mar? Marka waa risk arrintaas wey. Arrintaasna annagu waan ka hadalnaa in hubkan laga aruuriyo magaalada, laga xereeyo oon hub magaalada lagu wada. Inta magaalada hub lagu dhex wato magaaladan waa riski, saasaa la leeyahay, khatar weeye, khatarna way tahay haddii magaaladii hub lagu dhex wato. Taasna marka waxaa weeye shacabka reer Muqdisho inuu is abaabulo, degmooyinka inay is abaabulaan, oday dhaqameedyadu inay is abaabulaan, oday dhaqameedyadu inay hoggaan ka noqdaan shacabkan siday nabadda ugu soo noqon lahayd, siday magaaladan wanaaggeeda ku soo noqon lahayd, siday dadkan u walaaloobi lahaayeen, siday dadkan ay isugu soo celin lahaa, siday dadkan isu xambaari lahaayeen, siday dadkan isu dhexgeli lahaayeen. Odayaasha waxaa laga rabaa in ay hoggaan u noqdaan, ay hoggaamiyaan dadka guryahooda in loo celiyo oo ayagu qabtaan wiilka adeerka u yahay guriga haysta u dhaho ka bax waryaa, ninba qof walaalkaa iskale muslimaha iska leh, inay horseed ka noqdaan oo dadka bulshadii ay isku xambaaraan baa laga rabaa. Arrintaasi marka arrin noo taallo wey, laakiin inta hubka lagu dhex wato waana qolada naga qolooyinka raba inay businesska naga wataan, ilay moogtahay maalgeliska iyo hay'adaha degaayo waa business. Qolooyinka naga wato waxay leeyihiin Xamar amni maaha inta soo dega, soo ma garan. Hadda waa lagu soo wada qasbay, qaar baa hadda ku doodahaya dhahahaya Xamar yaanan tegin, hala tago meelo kale hala tagay. Annaguna waxaan leenahay Xamar nabad wey, waxaan samaynayno dhan Maratoonka aan samaynayno, banaanbaxa aan samayno, socodka aan samay, waxaasoo dhan ujeedadeeda waxaa waaye Xamar waa nabadee ayaan leh. Fanaaniinta aan keenayno, Xamar waa nabad. Dad kalena waxay leeyihin Xamar nabad maaha. Marka waxaan rabaa dadka reer Muqdisho inay hurdada ka kacaan, ay inay magaaladoodii nabad tahay ay tusaan ama ay ka shaqeeyaan magaaladoodii inay nabad tahay.
Arrinta ku saabsan khatarta badda ka timaada oo iyaduna mararka qaarkood dhacda calaamad la'aanta.
Yes. Yes, naku badanaa muslim baan nahay. Qofka hadduu dhinto, asbaab uu dhintay, wuxuu dhintay ma tiisiyaa gashay baan dhahnaa. Xataa badda haddii disho, maaragtay, tiisiyaa gashay, baddu ku dhintay aan dhahnaa. Mawta qadiyadda waxaa weeye laba arrin weeye. Marka ugu horeysa, wacyi ma jiro, ciyaal yaryar lifeguard ma jiro. Badaha xeebaha waxaa jira dooman lagu hayo lifeguard. Hadda ayaan dhawey guddoomiyaha degmada wuu dadaalay, week endiga jimcada iyo khamiista wuxuu soo kireeyaa laba doon oo fish dadkan kalluumaysatada ay leeyihiin oo badda ka ilaalisa, ilmaha ka ilaalisa wixii qarqanahaya. Laakiin haddana dadkii ilmo waxaa lasoo diri oon la xukumin, oo waxaa lasoo diray yar yar ayaa dadkii soo diri, ilmihii lama oga. Marka baddii bay ku fogaani, hirkaa jiidahaya. Marka dambe siduu u socdo hirkiibaa jiidaya, hirkiibaa la tegahaya. Meeshiina safe ma joogo, lifeguard ma joogo, oo dad dabaal yaqaano loogu talagalay oo meesha jooga ma joogaan, oo awooddaas weli capacitygaas maanaan gaarin. Doomankaasi labadaas doon guddoomiyaha degmada ayaa soo kireeyey oo inay khamiistii jimcada ay kor ka ilaaliyaan. Waxaa kaloo qoladii kalena waan iska ilaalinayna oo dhanka beriga inay qarxiyaan dadkii baan ka ilaalinaynaa, oo iyaduna ciidamo kale ayaa dhankan kale ka ilaalinaya. Laakiin waxaa la rabaa ilmaha adduunka xeebaha markay imaanayaan dad baa la socda oo celinaya, laakiin ilmaheeni waad ogtihiin, ilmaheeni free nabadda aan haysano, nabadda ayna haysanoon haysano waxaa waaye ilmaha yararka banaanka intaa looma diri kara xataa keligood, sababtoo in la afduubtoo la dilaa laga baqay ama uu mid qabsado. Annaka taas kama baqayn, ilmaheenu free bay u soconayaan, badday iska geli, way soo maqnaanayaan. Tiina waxay keentay marka ilmihii inaan ilmo lala socon oo yar yar ah ay baddii yimaadaan, ay baddii iska galaan, ay baddii ay qaado oon la ogeyn xataa inay qaado, inuu soo noqday inuusan soo noqon lama oga, sababtoo qof uu la socday iyo qof ka warqabo ma jiro inuu maqan yahay. Xataa meydkiisa marka dambe waxaa la arki meydkiisoo yaalla ama cidii dhahaysa wiilkii baa naga maqan, subaxa dambena baddii baa meydkiisa soo tufaysa. Marka waa arrimo waxaa weeye u baahan capacity sarreysa. Anigu ayaan dhaweyd waxaan ka qayb galay shirka Camaan ka dhacay, Caqaba ka dhacay, oo reduction, maxay ahayd, disaster reduction, risk reduction, DRR ay dhahayeen, international community ay qabanqaabisay. Runtii dowladda Switzerland baa waxay xaddaaf u maalgelisay dowladda Jordan inay waxaasoo dhan ay u diyaariso. Marka dowladdii Switzerland safiirkeeda mar la kulmoon weydiisan war magaaladeenina waa sidaas dhibaatadaas ka jirta, waxaan rabnaa sidaad qoladan u dhisteen inaad noo dhistiin. Waxay noo sheegeen inayna presence ku lahayn, inayna joogin magaalada Muqdisho, Soomaaliya inayna joogin, aynan tegi karin, laakiin ay diyaar u yihiin haddii Jordan ay diyaar u tahay. Marka janankii ciidamada madaniga haystay amase ciidamada la dhaho muxuu civil defensiga generaal haystay oo meesha presentation ku lahaa, ninkii baan wada hadalnay. Ninkii baa wuxuu ballan qaaday marka inuu dadka noo tababaro oo Jordan loogu tababaro, Swisskuna ay taakuleeyaan ayaka. Tii baan hadda marka processkeedii baan ku jirnaa. Marka dad badan inaan dirsano oo Jordan lagu soo tababaro oo waxyaabahaas oo dhan, dadka badda ku dhacahaya, dadka guryaha kusoo dumay iyo dadka maaragtay daadadku ay qaadaan iyo dadka maaragtay dhulgariirka hadduu dhaco iyo waxaasoo dhan inaan ka diyaar garowno. Hadda waxaan samaynay hay-ad, shalay ayaan saxay hay-ad aan leenahay hay-adda ka hortagga maaragtay musiibooyinka, oo uu dabka ka mid yahay. Dabka ayaa hoos imaanahaya iyo maaragtay guriga dume iyo waxaas iyo hadduu gariir dhaco. Marka taasaan rabnaa hadda hay-addii baan samay. Marka waan dhisaynaa, waxaan dhisaynaa capacitygiisaan dhisaynaa, shaqaalahoodaan dhisaynaa. Hadda mar dhow saddex dabdamis baan haysanaa hadda, oo mid aan hore haysanay, laba kale. 15 bay AMISOM noo tababartay, 20 bay hadda noo tababaraysaa, hadda 20 kale noo tababaraysaa dhalinyaro ah, shanna hadday noo qaadaysaa Nairobi 3 bilood in lagu soo tababaro. Dadkaasaan rabnaa marka capacitygooda inaan dhisno. Saddex ambulancena waan haysanaa. Marka dadkaasaan qismigaasaan samaynaynaa, qismigaasaan rabnaa marka inaan qalab.